Ama bilowga guurkooda ama markay isguursadaan ideyada ah 50-50.
50 maxaa ka wadaa camal? Hadalkii
Yani labada qof markay isguursanayeen oo kale, wiilka hadday ka jaban tahay, gabadha ay ka jaban tahay, inay wax isku darsadaan oo aroos qurux badan dhigtaan xitaa, ama labada qof markay isguursadaan, wiilka dhaqaalihiisa hadduu yaryahay, in gabadha ay shaqayso 50-50, kan kirada markuu bixiyo iyada korontada bixiso, kan markuu bixiyo cuntada, iyada ay bixiso biyaha, yani ay iscaawiyaan. Idea qurxoon miya mise waa qaldan tahay? Ayay kor ka soo bilaaw.
Ani hadaa taaba warkaas dhan ii dhameeyay, laakiin hadda koon baan igu soo wadaa, mafahanteen?
Haye.
Westernkan aan ku wada nool nahnay sharciya la dejiyay, so anaga dhaqankeeni waxa xagga ku noolaan jirnay intaan la imaana halkaa kuma shaqan, waa waxa ku wada jabnay, furiinka noogu batay, isku afahmi weynay oo lacagyaha iskugu dagaaleyno.
Haye.
So gabadhiina guri bay fadhiisanaysaa, ilmo iska dhadhalaysaa. Saas ma loo baahna, planna loo baahan yahay. Laba qof is jecel plan isla wato, ilmaha waqti la dhalaya laisla ogyahay, lacagta travelingka, everything. Markii la dhahayana 50-50 is everything, traveling baa ku jirto, ina ilmaha mustaqbalkooda wax kastaa ku jirto, not only yaa caroosaa la dhiganaa, ee ninka korontada ka caawinaa, biyaha ka caawina, waxaas ma ahan. Wax kastaa ku wada jiro, teamwork waxa la dhahayaa jirto. Meel kastaba teamworka lagu sameynaya, meeshan kalma teamwork lagu sameeyo. Haddaa ogtahay la siiya, ani maanta wiilaa la socda, wiilkaanayto lacagtu haysto wax badan kuma shaqeeyo, waa wax kirada iyo waxa kaleeto dhaafinaynin la siiya. Ani marka meel ma u fariisana, marka asimaa sugayaa anoo shaqaysan karo oo caafimaadkay ah haysto oo ilmo aanan weli haysan. Of course waa shaqeyna. Haddii ilmo imaada waxaa ku dhaha abo ilmaha intay ka korayaan oo at least hal sano ka gaaray, ani ma shaqeynaya. Waa ina labadiina horta isku jiro isla haysatiino oo labadiina magaranaysa planka inigu wada jirto first thing first, markii ugu horeysaba inay nigu jirto. Marka midaas samaysay ah xalisiin, wax kalena waa xalin kartiin. Laakiin dad kala jeedo oo ninkii hadhow lacagyaha la isku dagaala, lacagta taksiga soo dhacdaa la isku dagaalayaa, keen lacagtii ma isiinin, aroos heblaayaa loo dhigay, ani aroos layma dhigin. Markaas guursanaysiina arooska idinka labadiina nigu xiranta, ama ayada aan labadiina inaa isku raacnin inaa aroos wada dhigatiin ama inaa nikax samaystiin oo dalxiis aadiin. Taas idinka nii khuseysaa, ama isku darsada ama kala isku kala darsada, idinka nii taala. Laakiin markii la isguursadaa muhiimadda ee marka gurigayni wada imaadiin, haddaa ku ogtaa ninkaanayto inuu check to check oo lacagtiisa dhaafaynin oo magaranaysaa saving badan samayn karin, dhankaaga ka shaqeey. Hadda asiga wax ku soo kordhinaysa shoppingkaaga iyo travelkaaga iyo asiga un culeyska ka qaad asiga, laakiin hadhow asiga culeyska saaran haddii lacag keen hadhihin. See?
So basically, you agreed that idea, right?
Kind of, yes, I agree. Western war hadda ku noolnahanay.
Okay.
Laakiin hadda is leedahay gabar gabdho waxaa jiro aniga ma sameynayo. Of course, aday kugu xiran tahay hadda sameynin dan wiil lacag leh raadso oo business fiican haysto, because taa kuma anfacayso, I'm telling you. Laakiin jecel, waxaan horta waa iska hadlaynaa, mataqaan qofka jeclaanaysid, qofkii nolosha kugu bushkareynaysa. Nolosha is not all about money, it's all about qofkaas isku fahantiin weeyaan. Ani mid wiilka maanta jeclaado oo wanaagsan yahay oo shaqaysta fiican, shaqo fiican u haystaa, laakiin shaqadeena shaqoona kaafin karto maanta wadanka naga saari karto, traveling aan samayn karno, hadaf weyn aan samaysan karno ma ahan. In order for us to do that, waa in aniga dhankeyga ka shaqeeyo. See, it's all about teamwork. Ee ma ahan wiilka ha shaqeeyo 50-50, waxaasna maaha. Ee waa teamwork, fahmaysaa? Saa ilmo caafimaad leh u dhashiin, saa ilmo ma garanaysaa iskuulka saanan dowladda iyo waxa ugu qaadanin. Waa inaan ka korno waxaas mentaliga, waa inaan ka korno si generationka cusub aan dhalayno wax soo saar leh aan u sameyno, ilmo health leh aan soo saarno oo furitaanka nagu badanin, breakupka nagu badanin. Hadda gabar waxaa arkaysaa lagu dhahaa like intaas sana lamaanis la ayaga isguursanin way kala yaaceen. Sababta loo kala yaacay waa lacag oo wuxuu igu dhahay ma awoodo aroos, anigu iga expect gareynaya. Ani maxaa ku dhahay hadda adiga expect gareynaysa inaad sidaa u malaysid, then waa ina asiga ma garanaysaa discuss with him lacag intuu hayaa, waxa adiga ku darsanaysa kula darso. Hadda u malaysa inaad jeceshahay rabtiin isla, it's all about work out. Ninka hadda jeceshihiin work out with him.
Okay. Ma ku darsan karaa? Ma ku darsan karaa?
Sure, go ahead.
Yeah.
Mise waa laga horeeyaa? Mise waa ku darsan karaa?
No, go ahead.
Okay.
Oo topicgayga ma ku darsanaysaa mise midka qofka
Ma ana talada ninkaa soo bandhigan ku darsanaa, topigaada waa adiga gooni waaye.
Kaaga waa lagu soo socdaa bumacaan koraa laga soo bilaabay.
Koraa laga soo bilaabo Cabdullaahi. Salma ku xigto, Westia ku xiga, adaa ku xigo, saas waay, saas u soconaya.
Haye.
Marka qurux kudhiiglo, marka waa mahadsan tahay, topic is good, great one. Laakiin marka ka noo soo gabagabo, waxaan rajeynayaa inaa topic sanadka maadaama uu dhamaaday.
Qof kasta maxaa badda ku dartay, maxaa badda raacisay, memory, whatever. Ani waxa raaci waan ii sheegaa. Please, that was the most important one. Haye.
Okay, exactly.
Haye, wood baa kuu galay. Thank you.
Okay, Salma, ku soco.
Aniga waxaa weeye maxaa la lahaa, inta wax laisku darsado, just is good.
Ah, intaasoo kusoo koobtay.
Yeah, so in wax laisku darsado aad ay u fiican tahay.
Oo lees caawiyo, lees garab istaago.
Absolutely, absolutely.
Exactly. Salma said it too.
Yeah.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. West, maxaa leedahay adigeed xoog weyn?
Aniga waa ka idea duwanahay.
Haye.
Caawinaadu ma aha in maarkano odaga la caawiyo. Caawinaadu waxa waye noocyo badan ay ku imaanaysaa, oo weliba oo dhinaca odaga weliba awaal weyn oo kaaga haynayo, because anigu markaan gabar soo guursado waddamadan westernka shaqadaada waxa ay ku goyso waa taqaanaa. Haddii aa maarkano engineer tahay, haddii aa computer science, haddii aa lab technician tahay, haddii aa truck driver tahay, haddii aa Uber wadid, shaqadaada waxay ku goyso waa taqaanaa. Guurkaada iyo familkaada ma anfacayso maaha. Bedel another one oo ka lacag badan maarkano oo guurkaada iyo waxaad anfacayso samayso. Meeshaan aniga waxaan aaminsanahay gabadhan in maarkano wax walba adiga dusha aa saarta, adiga the alpha male, adiga maarkano ninkii gurigan mas-uulka ka ahay adaa ah. Wax walba oo loo baahan yahay wax because gabadhan wax walba ay soo barato, caafimaad ha soo barato, wax walba ha soo barato, diyaarad sida loo sameeya ha soo barato, waxaa ka muhiimsan cunug yar oo soo edbiso, ay soo tarbiyeyso, ee society kusoo dhex darto. Cunuga markuu jiro 1 ilaa iyo 7, 1 to 7, that's the time he need his mother. Cunuga markuu helo 1 to 7, markuu yahay 1 ilaa iyo 7 intuu udhexayso, hadduu hooyadiis helo, ilmaha kale wuu ka maskax ficnaadaa, wuu ka IQ ficnaadaa, wuu ka korimi ficnaadaa. Marka instead of markino hooyadu intay samayn lahayd diyaarad iyo isbitaalle intay samayn lahayd, kuwa isbitaallada iyo diyaaradaha sameeya inay ayada soo saarto, ay soo diyaariso.
It's made for her though. Waa ina ayada u diyaarisid waxaas haddaa og tahay.
Ah.
Good.
Are we sharing my mic? Mic ma share garaynana?
I'm sorry, sorry. Go ahead. But I'm just letting you.
My bad. Okay. So marka wax walba oo gurigaas loo baahan yahay, gabadhaasi ay u baahan tahay, gaari, guri, wax walba, ifan markano waxyaabaha soo dhadhaco oo markano familada ka imaado. So aniga narag Ilaahay ga dhig waa inaa xabad ka saartaa. Gabadhaasna markano she have to sacrifice ilmahayna intay yar yihiin in ay ma arkino ilmaha ay koriso, ay soo diyaariso. Waxa kalena aniga laba shaqo maa ka shaqeeyo and 24 hours ma 5 hours seexda haddaan rabo, ya two different shifts maa galo. Laakiinse hooyadu waa in ay maarkano guriga tiirkiisa koowaad ay noqoto, ay maarkano wax walbo oo meeshaas aniga aan keeno ay diyaariso. Marka aniga waxaan qabaa wiilka aniga ah in aan diyaariyo hooyada wax walba ay noo provide gareed inaan diyaariyo, oo ayada waxay keento markano hadhow markay ilmaha markay noo koraan waxay rabtaa ayadoo keenayso, still wixii anaa dhiibayo. Xitaa ani mar walba waxaan aaminsanahay waxayga inuu familkayga ay leeyihiin, waxaydana ee ayada ee leedahay. Hadhow xitaa ilmaha hadday noo koraan ee shaqaysato, ayadaa iskale waxeeda. Waana kasii dhacaya. Waxaan leeyahay qurux kudhigle walaalkay, waqti fiicanaa wada qaadanay, waa meelaha sii gali rabaa. Waa ku salaamayaa, barasho wanaagsan saaxiibkay, lejanaa tahay. Saddexna waa idinkaga tagayaa. Saddexda idinkaga tagaya waxaa ma taqaannaa? Weliga qof gardarra ha ugu heelinin. Ilaahow aabbaha moo noqdo ama walaalka ama kan aad dhashay, gardarro weligaa mid ha qof ha ugu heelinin. Midda labaad waxaa ma taqaannaa? Qofku jecel weligaa don't take for granted. Qofku jecel weligaa ha ka faa'iidaysanin. Respect and cizo iyo sharaf kula noolow qofkaas ku jecel. Midda saddexaad ay kaga tagaan waxaa ma taqaannaa? Qof aan xusmad iyo respect ku haynin weligaa minute ha ku aglumin, minute walk away, ka dhaqaaq. Qofka waxaad markano aad agtiisa ka tahay gara waaye, waxa u ag joogtid waa qalad. Waana idin salaamayaa asxaabay.
Salaamula.
Sanad wanaagsan.
Salaamula. Legend. Salaamula.
Sanad wanaagsan dhammaantiin.
Thank you, thank you.
Legend waa ku salaamaya.
Wanaagsan, brother.
Sidoo kale. Soo dhawo walaalkay.
Wal anaa ku darsanaa marka laba kelmadaan ku darsanaa saaxiibkay.
Ku soco.
Horta Jaceylkii horaa ku dambeeyey dad wax jeceloo hadda wax isu gudumaba jira baadi qoftii ku jecel oo kusii laaday brother waxaas qoftaa jecesha haddaysa ku jecleen brother waa ku laaday wax weyn maa waxaas.
Cabdullaahi. Exactly, ku soco.
Ah, ayaantan waxaa waa taas waa iska socotaa laba kelmadaan laba baasha aad sheegaysiin laba u kala saara. Soomaaliya iyo inta qurbahan laba way kala tahay, brother.
Exactly.
Soomaaliya ninka ragga inuu aroos ka baxsado gabadha soo doonto dhaqaalaa laga rabaa asaa lagu tagtaa kasiisa. Laakiin inta hadduu joogo wiilkaada hadduu yahay ama adiga gabadh maamada ay tahay adoo soo koriyey aa gabadha lacag ku daree waa kabe wiilka hafaas keensanaa gabadhana hafay reerkeeda keenayaan waa la isku darsadaa.
Maxaan isku darsanayaa? Qur-aanka waxaas ma sheegto. What the hell?
Lul waa lagu imaanaysa.
Sug sug lul sug adiga dulqaad yeela.
Cabdullaahi ha dhamaysto.
Dhamaysto. Aroos walba oo dhaca aa aragto Birmingham laba aroosaa ka jirta wiigii hore iyo wiigiisii hore anoo lada joogaa ka waraaya mafaade. Aroosyada ka dhaco mostly soo fiiri wiilka iyo gabadha say wallaahi waa sababtu waay arooska qaali waaye noloshii qaali waaye wax walba qaali waaye cid waa isku darsadaan labada reer wiilkana waxbay keenaan maamadana waxbay keenaan.
That's true.
Xaqiiqda marka laga hadlo waaya noloshii markii sheernayba ku bilaabatay arooskaa sheerin ku bilawda nolosha kale maxay sheer u noqon weyta marka adi intee adi.
Wow.
Xaqiiqda marka laga hadlo ma fahantaadi.
Maba hadli karo.
Si fiican.
Laakiin qofka ninka ragga Soomaaliya ka yimid ee inta joogo waxaan waxba uma arka survivorkan waa la qabsada wey jeebkiisa shilin ha kusoo dhaco miyuu kusoo dhicin ciddan wuxuu aaminsan inuu mas-uul ka yahay. Wuxuu leeyahay aa qofkii adiga ilmahan kori baashaal cilaan ii saaro waxaa mafahant intaa kale anaa iska dabaraayo anaa dabaraayo ninka waa rafaada mafahant.
Waa fresh.
Sababtu waa anaga rafaada iskaga soo korna brother.
Maba kala jeclaba.
Maba kala jeclo. Anaa hadda tusaale anaa tusaale idinka sheekeynaya anaga xaaslaan alxamdulilah shan caruura ii joogto weligay xaaskee xabad caanaana ma keenin dhakhtar ilmana ma geenin appointmentan ma tegin meeting schoolna ma tegin wallahina bay kuu sheegin.
Si fiican.
Intaas anaa qabto habeenkan waa shaqeeyaa micnaha ma aha inaa dad rag badan oo saasaa jiro dad badan oo saasaa jiro oo fiican oo saas maasha Allah. Laakiin dadka qurbaa dhalinyarta see wallaahiga hadda nin walbo adiga qurux ku dhiigla haddii gabar ku dhalato hadda usii aruuri beritaa ku kabe faadadii trigger waa dhaqan ka jiro.
Hadda hadalkiisa Cabdullaahi beena u malaysa aroosyo badan aan tagay wiilka ciddiisa meherkay dhiganayaan gabadha arooskay dhiganaya xitaa qaar oo aan aqoon aan u leeyahay gabar aniga waxaan arkay shopping samaysanaysa arooskeeda wiil intay deganeed laakiin wiilka Maraykanay iska guursanayeen waxay tiri maadaama uu dahabkeyga ii gadooyo meherkeyga ii dhigooyo arooskeyga ii dhigoyo anigana inaa ani shopping garaysto waay. Gabadhii meeqa ku baxday markaas nearly £4,000 aa ku baxday shoppingkeeda £4,000 aa ku baxday. Marka waxay tiri aniga inaan shoppingkeyga samaysto waay intaa ma ku kabaay. I think gabar oo da'weyne inta ku imaadey ma yeelayso ma yeelayso.
Fiiri, Soomaali markaan joogi jirno waxaa maqli jira wan dugsigiisa wata mugta adig.
Soomaali ma joogna walaal.
Marka gabdhaha meeshaan dhalinyarta maasha Allah waa la kabaa baraada nimcay ku jiraan waa iskabaan noloshana sheerin waa laakiin hal midaan kuu sheegaa. Haddii ninka iyo gabadha ay wada shaqeeyaan habi habi mid un baa niyadda ka jabsan sababtu waaye qof soo shaqeeyey adiga camal kula soo shaqaysay oo adigana aad soo shaqaysay.
Waa daalantiin.
Dee waaba daalantihiinba goormaa qofkii kan kale yaa kan yaa nafba iskama raadinaya ma fahanti waa lasku agdhacaa ma fahanti.
Wallahi qofkii soo shaqeeya garan kara taa horta.
Weekendiga keliya las arkaya weekendigii ilmihii weekendigaa la arkaya inta kale waxaa lagu tuuraa baalkaa lagu tuuraa meeshii carruurta.
Box box.
Ah, meesha carruurta lagu tuuraa cunugii waxaa la joogtaa waxa ugu yar haddii u badato waa 8 saacadood 8 saacadood 2 saacadood la dhaliishay lix inta kale wuu jiiftayba.
Cunuga khaniis kusoo noq guriga soo laabana isaga khaniis aan gabaraan ahay.
Bismillah maxaa baasha waa adkaysa.
Wallahi dad waxaasay dadka ay baraan.
That's true. That's true.
Wallahi dadkaas waxay baraan soo gabdhaha dabadaada haddaad dhiibaysid yaa nin oo kuu shaqaynayo dabadaada u dhiib.
Ayuu baash af Soomaaliya ade qurxi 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 odayaalaa saaran.
Inta Soomaali ka taqaanaa intaas ah.
No, waa runta, dabada haddaad dhiibaysid qof fiican u dhiib.
Marka anyway.
Okay, noo soo xir Cabdullaahi, amaaniyaa siinanay.
Abaana soo qabso walaashay.
Ku soco.
Ma dhamaysatay? Xagga dabada ka bilaabo.
Adaa dabada dhiibtay. It's true. Hooyaday saas dhihi jirta marka arka naag adaa dabadaa dhiibtay.
No way.
Hey, no, that's the reality. If you're desperate, ma garanaysaa dee waa lagu yaabaa dee.
Ha, ku soco.
Igu soo celi kafeeyaa samaysan.
Waxaa waaye topiga 50-50 ideada ah, ma ku raacsan tahay in la is caawiyo mise waxaa aaminsan tahay ninka ragga bes?
Qurxdiglow, waxaa adi rabtidaa ka hadleysaa, fiiriyaa. Wallaahi inaan ninka aqbaleynin wax igu dadaso intee ka geeyaa.
Si good aan wallahi, it's a good way.
Fiiri, waxaa ku sheegaa adiga aad ma shaqeeyey kowdhe waxaa la hadaa shaqeyn lahaa oo lacagta adduunka ugu badan aan qaadan lahaa, ninna i qabo oo xoogaa iska haysta Abuu intiisa isku maalinayna, anigana intaa shaqeeya hooyaday aabbahay u dirsanaa, walaalaha ayaa siisanaa, isaga ma ii biilaayo. Laakiin ninka maxaa u biilaa? Ubadkaygana waxaa u gartaa siinaa. That's it. Laakiin walaal anigaba markaan hadduu lacala aniga aan shaqeyn lahayn uu isagu shaqeeyo, aan weydiiyo oon dhaho hooya waxaa u baahan ama dhakhtar rabaa xitaa hadduu doono aabahay dhintay, aan dhaho hooyadii dhakhtarkeena, muxuu dhahaa hooyadaa ma anaa qabo. Wallahi rag noocaas way jiraan. Anigana waa inaa maanta kelimad iska dhigaa oo fariid ah, waa inaa isaga ku adkeeya, waxba la qaybsan maayo, suuliga ma wada geli karna xitaa sheekaas.
Suuli absolutely.
Aniga wuu jawaabi karaa.
Okay, ma dhamaysta amaani mise waxaa ku haray?
Waxaa ii haray adi maxaa u qosle?
Ma haddii wax ku haray noo sheeg.
Ay waa ii hareen.
Haye.
Kala idiin sheegaya waxaa tahay, ma ogolaana inaan wax la qaybsado. Ani hooyada iyo aabahay ee ballan ka qaaday, waa laga yaabaa lacag inaan ururinaya raba inaan xaji ku geeyo. Isaga ma ururinaya buu khalad ma gelin hadaa wax siin waayo. Hooyada iyo aabahay inta ii nool yihiin hadday igu gaaraan maanta anoo hanti leh oo haddaan la i qabo, waa inaa iyaga kasoo farxiyaa ama like iyaga waxu sameeyaa. Laakiin ninka maxaa ugu farxinaa buu anaa rabaa inuu iga farxiye, maxaa qaldan farxiso hoo ah inuu
Hadda adiga waxaa leedahay.
Amal, saas ma aho, adi noloshaada quruxsanaysa.
Waa ogahay nolosha hadaa quruxsanaya gaar waaye.
But hadda noloshaada quruxsanayso inaa asi wax siinayso maaho.
Isaga wuxuu leeyahay wax ma isku darsanaysid.
Horta Amaley walaalay, ana waa idinka tegi rabaa qurux kuliga ii dulqaata. Amaley walaalay macaani, noloshaada haddaa maqashid ama taajka madaxaada haddaa maqashid waa ninkaada. Haddaa asiga quruxsan weysid wax aa quruxsanayso kale ma jirto.
Waaw, hadaa ku qurxinayo maxaa dishaa see kuu qurxiya adoo quruxsan ii imow.
Waxa kale waa iska qiyaale.
What the fuck?
Dhegeyso, aan ku dhamaya, dhegeyso adiga. Qoftaas Afrika joogtaa umalaynaa, qoftan dagaal ay ku jirtaa balaa. Qodciga lama socoto, update u baahan tahay softwareka 2025 in lagu shubo waa. Fiiri, dhegeyso.
Reer Maraykan waa xalad ku jeedida adi.
Reer Maraykan miyaa?
Ha.
Ah, nin Minnesota waxaa la sheegaya Afrika waxuma dhaantay, ka soco. Aan ku dhamay. Kaftan maaha, Minnesota ciyaar ciyaar ma taala baraada. Gabdhaha midyaal dhaadheer ay wataan, kaftan aan umalayn baraada.
Waa ku marinaya waxay dhahaa
Jiraa
Wallahi $50 soo qalay ku leedahay, $100 maalinkii maalintaadii. Ili waa laga shaqeeyaa. Meeshaas ka gudub, gabdhaha Maraykanka ay ugu dirnaya la dagaalsa. Aan mid kuu sheegay brotherkeyga.
Haye.
Guriga wadan walba aad tagto, hadda Maraykan ay ku nooshahay gabadhaas, hal madaxweyne ay leedahay. Hal madaxweynaha ka jiro.
Haye.
Wadanka aan joogno hal boqoraa ka jiro. Soomaaliya hal Madaxweyne Xasan Sheekh la dhahaa ka jiro. Kenya Uhuru Kenyatta ma sahay miskiin kale maxaa sahay baa ka jiro.
Waa saxabta.
Guri hadduu laba madaxweyne yeesho waa ku dayey.
Bye.
Micnaha ma fahanti?
Ha.
Micnaha qof laskala dambeeyo waa gooni. Haddii kale saaxiibkay qoftiisu shaqo isla aadi jireen waa imaaday subaxi dambe. Subaxi dambe waa isoo waceen oo Dave waa isoo wacay.
Aamina way
Okay. Eg, nin baa ku qaba.
Haye.
Hadduu ku qabo, like, wuxuu ku dhahay like guriga haddaan wada joogno, ninkan guriguu kaa soo kaxaystay oo hooyada iyo aabahaba mas'uuliyadaada hayay.
Haye.
Hooyada iyo aabaha mas'uuliyaddii markii nin lagu siiyo way ka gudubtay oo ninkiibay u gudubtay.
Aada weyn.
Kan xaq wuxuu u leeyahay wax kastuu kugu amro ilaa faamiliga haddii gaadho inaadan u tegi karin.
Haye.
Lacalla meel baad u socotaa, meel baa lagaa casuumay, waa diyaarsantahay, waa u diyaar garowday, ama meel kalaa u socotaa, like hadduu ku dhaho gurigaa kama bixi kartid,
Haye.
maad ka bixi lahayd oo amarkiisa maad jebin lahayd mise waad joogi lahaydoo dee waa qaadan lahayd amarkiisa? Intaa keliya iga jawaaba.
Ma bixi lahayn.
Okay, ani ma ku socdaa mise Luulada bilaabaysay?
Labadiina one one minute aa leedihiin, gala. Haye.
Ah, ani ma bixi lahayn.
Ay gabadha kalena.
Okay, here's the thing. Mid waaye, okay. Wax loo baxayo ma wax serious ah mise wax oo
I don't care, wax kasta waa serious. Ninkaaga wax kasta serious, hooyadaa oo xanuunsanaysa isbitaalka joogta.
Yaa Rabbal caalamiin. Aniga mas-uuliyaddeeda kale Ilaahay saariye, ma xaalado serious family iyo waxa
No, no, saa kama wado, anaa fahansiinayo abaayo, fiiri.
Igu soo celi maalimaasee
Waxay ku tiri hooyadaada hadday xanuunsan tahay.
You know, Maymuna, ninkaagi hadduu kugu dhaho ma soomi kartid, ma soomi kartid.
Lacalla emergency haddii jirto.
Maad ogtahay?
Ilaahay wax kasta ka sareeya asiga cibaadada
No, no,
No, no, it's true.
Ilaahay u cibaadaysanaya.
Salaada keli ma aha, salaad waa tukanaysaa, bas soonka
Ama waxaas meel kuma jirto abba ah kaas ka dhahaa.
Way jirtaa walaal, way jirtaa. Soonkus markuu sunno yahay waa waajib maaha.
Way jirtaa.
Haade kii sunnaha haa waa ogahay.
Sunnada waa soonka sunnada waa.
Haa, kii sunnada haa, maaha Ramadaanka ba even sunnada.
Ramadaana umaleeyay.
Ku hadalhay gabdhaha ugu hadal.
Okay, gabadhii adi waxay dhashay laba cunug u dhashay, anina laba cunug Afrika, maasha Allah, laygu dhalay ani. Laakiin markaa happy aa iska xaaladii waa iska degan tahay baa Falastiinigan barafkii wixii oo stress ku yara qaaday. Gabadhii wuxuu ku yiri, qof yahay ma baxayna, dalxiisa aadaynaa. Dalxiis waa taqaaniimo, vacation.
Si fiican.
Waa wada Turkigu geeyey.
Lagula dhigo.
Wuu soo celiyey. Marka labaad wuu wada, wuxuu geeyey Masar, Egypt.
Wow.
Waaw, oohinaa ka dambaynaysa ya. Saaxiibkeyow, gabadhii habeenmado hotelka iyagoo jiifaan uu kiniiniga hurdada shan xab dadka hal hal xab ay qaataan, lix buu siiyey no.
Yaa abo.
Labadii baasboor.
Naagtiisi maano.
Naagtiisu waa labada baasboorna oo isku rabaxsaday, boorsada isku rabaxsaday, dhulkan Qaza laga galo tolob yiri, dhulkuu galay, Masar uu ka galay, wuxuu ka baxay Qazano. Ilaa hadda horta inay dhintay, Allah u naxariis, ma aqaan wallaahi, dhibaata iska haysto gabadhii
Dhibaatada ma taagan tahay?
Yaa sheekooyinka usoo dhiibay.
Sheekadaada Allah gubo, sheekadaada Ha ii dhammaynin, ha ii dhammaynin.
Dhageys aan ku dhameeye.
Waa ku baryaa, uu dhameeyaa daa.
Adaa hadlaysa, anaa daalay.
Wuxuu dhihi intii fiicnayd.
Afar hadda shanaa naqanay ma rabno.
Waa soo kacday. Haddee soo kacdaa waxay tiri, aaway hebel hebel? Waxaa lahay 9 sac ka hor oo booday maad.
Abo, wiilkan soo hubay inuu cabsan yahay.
Aboo macaan, sheekada hore ah fiican. Midkaan
Abaa gaariyaa wadaa, gaariyaa wadaa, wallahi kaamirada kuu furaa.
Sheekada update maahan.
No, storiga hore wuu fiican
No, gabdhaha waxaa idin sheegaa.
Celis.
midkan waa qarash.
Inoo dhamaato.
Adinka baasha qaata ama iska dhiga, idinka waa idin sheegaya maadaadi.
Sheekada hore Hayaabuu dhammeey.
Wallahi sheekada waa qarash.
Cabdullaahi.
Ku celis.
Wallahi I hear this story, waa maqlay sheekada, waa maqlay, I hear.
Meeg waa soo wareejiya marka waa maasantiin.
Maya, maya, wallahi waa dhamaystiraysaa waryaa.
Ma soconaysaa.
Cabdullaahi, sheekada waa dhamaatay miya?
May, waa dhamaystir rabay gabdhaha caloosha xumaanaysa, wallahi waa brother, waxaa laga yaabaa.
Abay aamusano.
Hay, xataa walaal fiiri, kaniinoo siiyey.
Soomaaligaaga ma garanayo.
Fiiri, haddaa dhihi lahayd xataa kaniinoo siiyey, ilmihii oo ka qaatay Falastiin oo la tagay, xataa waxbay ahaan lahayd, moogtahay.
Saasaab ku dhawaa fahmaysa.
Ee waay, muxuu u sameeyey saas? Baasaboorada muxuu u qaatay? Yani baahi maa jirta?
Baasboorada wuxuu u qaatay labada Wadada Gaza iyo Masar waxaa loo maraa godad, ma aragtay, oo dadka raashinka ay gudbistaan
Wadada dhulka, wadada gudaha ku taala maxaa waaye?
Tunnel, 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 tunnel,
iyo waxaas, ma fahamtay, tunnelo under tunnel, ma fahamtay.
Haye.
Ninkii intuu kala baxay mas xaggoo la tegey dowlad waa gabadh Norwegian ahayd, Norwegian safaarad meesha tegaysa malaha, saa dhalay ilmihii ciddii soo dhex geystano ayadoo salag salag leh.
Waraa laakiin sheeka Waraa laakiin sheekadan YouTube ay dhex Waraa laakiin sheekadan YouTube ay dhex taala, YouTube ay dhex taala.
Laakiin Cabdullaahi, hal midaan ku weydiina. Cabdullaahi. Cabdullaahi, hal midaan ku weydiina, maadaama dad oo af Ingiriis ku hadlan ay meesha noo saaran yihiin, marka intaa dhahday Luula noo turjumaysa, dadka u sharax baluul waxay dadka af Ingiriis ku hadlan.
Ma dhammaynan ron, weli ma dhammaynan baasha, ma dhammaynan.
Haye, ha dhameeyey dee, qof dhigle.
Waa dhameeyey ninkaa, waa dhameeyey.
Maya.
Noo sharax.
Ma dhameyn.
Deef calaayata xaal calaayata xaal.
Ma dhameyn.
Qurux, aniga waa fahmay, waxaa ka fahmay nin caraba isku haleynin, nin caraba isku haleynin.
Fiiri. Fiiri.
There you go, there you go, there
Bas.
Ajnabi dhan waay.
you go, there you go, there you
Waa fahamtay pointiga, waa fahamtay calaayata xaal.
Nin caraba
Get the point.
Mid kale kuu raacinaano.
Haanoo raacinin.
No.
Gabadhaas, maya, gabadhaas go'aanka ay qaadatay waxaa waaye, waxay tiri af Soomaaliya tuulada kaga soo guursanaa, hadda doonay saaran tahay, doon saysan nin u shukaansanin, doon malaaya saaran tahay.
Maye, doon nin xataa saarnaatay, dooro
Xaqiiq waa wallaahi, doon malaaya saaran tahay, 6 biloodna waa shaqaysaa, 6 biloodna Afrika aadaa.
You guys, hal su'aala idin soo dhex dhiga.
Doon malaay ma saarno anaga oo gaariga Mercedes ku dhex jirnaa.
Su-aashaas jawaabteeda ma koraan kasoo bilaabaa dadka ka jawaabayo mise hoosaan ka bilaabaa?
Aniga soo bilaab, aniga soo bilaab, aniga soo bilaab.
Okay, su-aashan waxaa waye, you guys, ma wanaagsan tahay labada qof markay isguursadaan?